Tasliiman. Ilaahu kor naga dhig, Ilaahu Jareerweyne kor ka dhig, Ilaahu sultaankeena kor ka dhig, Ilaahu sultaankeena kor ka dhig, Ilaahu Puntland kor ka dhig, Ilaahu Puntland kor ka dhig.
Shabeelle Media Production ayaa inoo joogta.
Assalaamu calaykum. Waa arrin aad u farxad leh, yacni bogaadin mudanna la dhihi karo dabcan, in maanta yacni qowmiyadda beelaha Jareer Weyn oo kale in meel isugu yimaadaan, press conference ay yacni si face to face ah ay negotiate ama wada xaajood u sameeyaan, yacni ay xaliyaan dhibaatooyinka dhexdooda ah, iyadoo aysan jirin wax interfere ah ama waxa Soomaaligu yidhaahdo yacni faragelin kale. Dabcan waa arrin aad farxaddeeda leh, dabcanna mudan in la dhiirigeliyo. Way jiraan yacni dadyow qaar oo afkaara kala duwan qaba oo ka mid ah beelaha Jareer Weyn, balse xaqiiqda waxa ay tahay, yacni tusaale, shalay haddaa ahayd qof yacni jiifa oo meel cidlaa iska jiifa, haddii maanta yacni inaad fadhiisato isku dayday, yacni xaaladdii shalay toola way ka duwan tahay dabcan, waana arrin aan la dafiri karin. Yacni adduunkana iyadoo aan kow la dhihin labo lama dhihi karo. Saanqaadka ama tallaabada socodkuna yacni labada lugood mar keliya lama wada qaadi kara, waa ay kala dambeeyaan. Yacni noloshuna waa sidaas dabcan. Maantay haddii yacni elders ka kooban yacni sagaal qabiil, 10 dabcan, ay meel isu yimaadeen, bal sidaas si la mid ah yacni ay xaliyeen, xalinayaanna khilaafaad kale oo u dhexeeya walaalahooda, waa arrin mug leh, waa arrin yacni farxad ay ku dheehan tahay, waa arrin reynreyn mudan, waa arrin yacni mudan in hore loo sii wado, meesha maanta uu joogana yacni laga sii wado. Waxaa loo baahan yahay inaad tusaale ahaan u qaataan dadyow kale ee walaalihiinna, sida iyagu isku xaliyaan, sida dhibaatooyinkooda gaarka ah iyaga usoo dhaafin. Dabcan idinkuna waa ogtihiin yani habnololeedkiina iyo sidaa u dhaqantaan waa ogtihiin. Dabcan isbeddelkuna gacmaheenu ku jiraa. Inaan isbeddelno waa arrin yani innaga noo taallo. Waxaan annaga qabsan weynin, yani cid kale oo noo qabanaysa ama cid kale oo aan ka sugayno ma jirto. Aayaheenna waxay ku jirtaa yacni gacmaheenna dul saaran tahay. Waa sidaan uga go'aan qaadan lahaynna waa wax annaga noo yaalo. Waana mahadsantihiin.
Ilaahu Galmudug kor ka dhig, Ilaahu Galmudug kor ka dhig, Ilaahu Galmudug kor ka dhig. Aniga haddii Jareer Weyn aan nahay, Ilaahay xaggiisa ayaan idinku waxsanay. Puntland markaad tihiin, macnaha annaga waa naga soo baxday Jareer Weyne. Sultaankeena waa kana, sultaankeena waa kana, sultaankeena waa kana. Mas'uulka. Suldaan, caalishubkiyaa lagaa rabaa markaan xilligii lagu caalishubi lahaa oo hadda xilligii.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Siyaad Xasuus, waa nabadoonka beesha Afar Makrino ku nool magaalada Mudug ee Gaalkacyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta nolosha aan rabno inaan gaarno oo noo soo carfayso, oo aan isku raacnay dhammaanteena inaan wada raadino wixii naga maqan iyo wixii aan tabayno, si aysan wax dambe naga maqnaan, maadaama muddo badan ay wax naga maqnaayeen, intaana aan ku joognay dad xaqoodii oo luusan yahay aan ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan maanta haddii aan garanay annagoo aan cidnana hogaaminayno, annagaa is hogaaminayno, inaan midowno, aanan ka midowno muxuu ahaa dulmiga annaga maanta aan qabno, inaan iska bixinno annagoo cidna aysan naga bixin, Ilaahay aan naga bixin. Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta haddii aan helayno xornimo aan midnimadeenna iyo horumarkeenna aan ku raadsanno, aan isugu imaanno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna aan ugu wada hadalno. Waa alxamdulilah, intaas waa Ilaahay mahaddiisa. Annagoo dulman haddana aanan tashi karin ayaa nooga soo xumaanaya maanta, laakiin alxamdulilah, waxa uu Ilaahay naga hadleeyey ma lahan. Noolo kastoo nool oo bini aadan ahna waxa uu yahay baa annagana nahay. Haddii aan annaga isliidnana, Waa liidanahayoo waa ka hooseynaa. Sida hadda ayaga ay buugga noo geliyeen, waxay noo geliyeen inaan ka hooseyno, laakiin ayaga waxa ay buugga noo geliyeen annagaa iska saari karnaa. Waxaan iskaga saari karnaa sidaan oo kale. Haddii aan saa u tashanno oo wadatashigeena iyo israaceenna iyo kusala dhaqankeenna oo buto, waxaan ogaanaynaa wax walbo, meel walboo nalaka joogo, meel walboo nagala soo socdo, wax walboo nagu soo fool leh, wixii naga maqan, wixii hore noogu maqnaay laftirkooda raadkooda ayaan helaynaa si aan u raadsano. Marka walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa farxad aan bulshadii annaga aan matalnayna aan u gudbi doonno oo annagana aan ku faraxsannahay, insha Allahu tacaala, niyaddana ay noogu dhisan tahay inaan isu nimaadno, ayaheena iyo mustaqbalkeennana aan ka tashanno. Walaalahayga, meeshaan maanta waxaa isugu yimid qowmiyadda Jareerweyne oo isbahaystay, iskuna afgartay inay ka tashtaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waxaan isku raacsannahay wax walbo inaan hal meel uga soo wada jeesanno annagoo isku dhan, haddii aan nahay beelaha Jareerweyne oo dhan, inta aan ku joogno gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbigeenna hal meel ka soo wada jeediyo si aan u raadsanno xaqa naga maqan, aan u bixinno xaqa nalaku leeyahay, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa, hadduu Ilaahay idmo, horta wadajirka inaan badano, Ilaahaygana u dhowaano, wax walba waynu sugmaya, insha Allahu tacaala. Tan kale, beesha Jareerweyne culayskii sidii hore kuma aha, inta dhiman Ilaaha ka dulqaadayo. Beelaha la noolnahay oo gobolkaana dad xun ma ahan, dabeecaddeena iyo dadnimadeena maaragtay aan ku meel mar karnaa, insha Allahu tacaala, billahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sharaf ayaa u sugnaatay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadda beelaha Jareerweyn, gaar ahaan gabdhihii aadka uga shaqaynayey kulankii Jimcaha ee yacni qadasiinta iyo maamulidda odayaasha iyo dhammaan marti sharafkii yacni ka soo qayb gashay munaasabadaasi, sida quruxda badan, mudnaanta leh, maamuuska leh, yacni ay ugu adeegeen dadyoogii meeshaasi isugu yimid. Waxay mudneed arrin bogaadin leh ayay ahayd. Dabcan gabdhaheenna waxaan leeyahay, maalinkaasi sida aad dhiiggiina u shubteen, aad u muujiseen howlkarnimadiina, daacadnimadiina, walaalnimo jacaylkiina, in yacnii horay aan u soconno sidaad noogu garab taagan tihiin, dabcan taariikhdaa idin xusi doonta. Dadaalkiinana waa sida qorraxda, yacni marnaba ma qarsoomayso, lamana qarin karo. Runtii shakhsi ahaanteyda aniga aaday ii farax gelisay. Dabcan haddii yacni meel laisuu yimaado, meeshaasi yacni tasjiilaad kasta ama wax kasta oo baahi ka jirta oo la daboolo, dabcan dhanka maamulka uu kaa xun yahay, arrintaasi fashila ku dhammaata. Balse haddii dhanka maamulka, soo dhoweynta, martisoorka yacni aad ka dhisan tahay, waa arrintaasi guul iyo sharaf weyn ay ku soo dhammaanaysaa. Dabcan waana arrinta aan idin leeyahay, waxay ii tahay yacni farxad weyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah Ayuub Qaadi Axmed, waxaa idinka rabnaa beesha Jareer Weyne meel alle meeshay joogto inay gacmaha isqabsato, isku duubnaato, walaaltinimo, sharafnimo, dagaal aan jirin, oon las eeehanaynin, ninba ninkii ka weyn inuu xishmeeyo, sidii aqoon loo kala leeyahay in laisku xishmeeyo. Cunuga yar aqoonta hadduu kaa badiyinata inaad ku xishmaysid waa waajib waaye. Waxaan jeclahay walaalayaal inaan wactasimuu bixablillaahi jamiican waaye, inaan gacanta isku qabsano, xabadka isa saarno, annagoo Jareer Weyne ah. Furu dhumay ayaan raadiskeeda haynaa. Qof walbaa naga maqan, qof walkii waa naga xiran yahay, ilbaabihii baan raadinaynaa. Ilaahay haddii noo garab galo waa helaynaa insha Allaahu. Waxba yaa liskhilaafin, qoofna ya jirin. Ha Shabeelle ha naqato amba reer Koonfur ha naqato, waa isku duubannahay. Raas Kamboni, Raas Caseer, dadka dibadda jiro, dadka oo maaragtay America taagan, jaalidlaha inay noola soo socdaan. Anigoo ah Ayuub Qaadi Axmed oon ka dhashay Buur Eyle,